Suudaan, halkaasi oo dagaalo culus ay ka socdaan magaalada Omdurman. Ilawareedyo ciidan ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalo culus ay ka dhaceen galbeedka Omdurman, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF. Ciidamada militariga ayaa awood u yeeshay inay dib ula wareegaan xakameynta xerada Ensuur ee degmada Daarusalaam, taasi oo ay degan yihiin ciidamada kaydka dhexe ee booliiska Suudaan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada militariga ay baaritaan ka wadaan aagga Daarusalaam iyo suuqyada Libiya ee galbeedka Omdurman si ay uga saaraan xoogaga RSF ee halkaasi ku sugan. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale duqeymo culus ku qaaday fariisimaha RSF ee xaafadda Al-Salha ee koonfurta Omdurman, halkaasi oo ay weli ka socdaan dagaalo u dhexeeya labada dhinac, maadaama ay tahay xudunta ugu weyn ee ay ku xoogan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in ciidamadu ay hadda gacanta ku hayaan 95% degmada weyn ee Omdurman, halka RSF ay weli ku sugan yihiin xaafadda koonfureed ee Salxiya.
Isla wararkan, ilo maxalli ah ayaa u sheegay warbaahinta in dooni siday dad barakacayaal ah oo ka qaxay deegaanka Talacaati Albeja ee aagga Jumciya ee koonfurta Omdurman kuna sii jeeday tuulada Fatiix al Aqliin ee magaalada Khartuum ay ku degtay webiga Niil, iyadoo ay ku dhinteen tiro dad ah, kuwo kalena la la'yahay. Sidoo kale, ilawareedka militariga ah ayaa sheegaya in ciidanka sirdoonku ay heleen hub aad u fara badan oo Kenya laga keenay, kaas oo lagu qariyey baqaaro ay lahaayeen waxaa lagu tilmaamay maleeshiyaadka gurmadka degdega ah. Isla ilawareedkan dhanka sirdoonka Suudaan ayaa waxay intaasi ku dareen in helitaanka hubkan uu muujinayo doorka siyaasadeed iyo kan militari ee Kenya ay ku lahayd taageeridda ciidamada RSF, islamarkaasna ay ballan qaadeen in dhammaan faahfaahinta ay soo bandhigi doonaan si bulshada gudaha ee dalkaasi iyo tan caalamkaba loogu soo bandhigo faragelinta Kenya ay ku samaynaysay gudaha waddankaasi Suudaan.
20-kii bishii Febraayo, dowladda Suudaan waxay dib ugu yeertay safiirkeedii Nairobi, Kamaal Gebera, si ay uga cabato Kenya oo martigelisay shirar ay ka qayb galeen xoogaga siyaasadeed iyo hogaamiyaasha RSF, iyaga oo doonayay in la dhiso dowlad kale oo laga hareer dhiso tan rasmiga ah. Kenya waxa ay ku sheegtay in martigelinta shirkaasi ay qayb ka tahay dadaalkeeda ku aadan xal raadinta xalka ee lagu joojinayo dagaalka Suudaan, iyada oo kaashanaysa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Galbeedka dalka, hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM magaceeda loo yaqaano ayaa sheegtay in 530 qoys ay ka barakaceen laba tuulo, iyada oo saddex qofna ay ku dhaawacmeen duqeymo ay RSF ku beegsatay xerada Abuushoog ee waqooyiga Daarfuur. IOM waxa ay sheegtay in 530 qoys laga barakiciyey tuulooyinka Abu Xumeyra iyo Al Rukab ee aagga Umkadada ee gobolka waqooyiga Daarfuur, sababo la xiriira amni darro sii kordhaysa muddadii u dhexaysay 1-dii ilaa 6-dii bisha Abriil. Warbixintu waxa ay sheegtay in dadka la barakiciyey ay u guureen goobo kale oo isla aaggaasi ku yaala, iyadoo xaaladdu ay weli tahay mid kaacsan oo aan la saadaalin karin. Dhankeeda, qolyaha gurmadka degdega ah ee xerada Abushoog ayaa ku sheegtay warbixin in RSF ay Isniintii ku garaaceen xerada hubiyaal, taasi oo sababtay dhaawaca saddex qof oo ay ku jiraan laba caruur ah.
Aynu ku sii soconnay wararka dagaalka dalkaasi Suudaane. Laga soo bilaabo bishii May 2024, magaalada Alfaashir waxaa soo maray dagaaladii ugu baanaa ee u dhexeeya ciidanka militariga Suudaan iyo kuwa RSF, inkastoo ay jireen digniino caalami ah oo laga bixinayay in dagaalka lasoo gebagabeeyo, taasi oo xarunta howlaha dhanka bini'aadamtinimada ee gobolkaasi ka dhisan ay sheegtay in dhibaato weyn ay kasoo gaareen dagaaladaasi dadka rayidka ah. Waxaana warku intaasi ku daraya in xaaladda bini'aadamtinimada ee gobolka Daarfuur ee magaaladana ka tirsan tahay si weyn ay usii xumaanaysay. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidanka Suudaan iyo RSF waxay ku jireen dagaal dhiig badan oo ku qabtay, iyadoo in ka badan 20,000 la dilay, halka ku dhowaad 15 milyan oo qofna ay bara kaceen, kuwaasi oo noqday qaxooti, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gudaha. Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in dad ka badan ilaa iyo 130,000 oo qof ay ku dhinteen dagaaladan. Waa xogaha laga helayo jaamacado fadhigeedu uu yahay waddankaasi Maraykanka oo tirada kasii badinaya inta ay sheegayso Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ah.
Waa tahay, markana aynu eegno dhanka Ruushka. Ku-xigeenka madaxa golaha amniga ee Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa sheegay in dagaalka aan si rasmi ah loo shaacin ee ay Maraykanka iyo xulafadiisa ku hayaan Ruushka uu ku dhowaa in uu sababo qaraxa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Iyadoo la xusayo 15 guurada saxiixa heshiiska START 3 ee xakameynta hubka halista ah iyo gantaalada qaaradaha isaga kala gudba, ayaa Medvedev fariin uu ku qoray bartiisa rasmiga ah ee Telegramku waxa uu ku yiri: heshiiskaasi START 3 uu kala jeedo ma yareyn khatarta dagaalka ee nukliyeerka ah, sababtoo ah arrintaasi waxaa sabab u ah mowqifka Maraykanka iyo xulafadiisa oo ku jiray dagaal aan la shaacin oo naga dhan ah, iyaga oo adeegsanaya cunaqabatayn aan xadidnayn, kadibna u gudbay isticmaalka hubkooda iyo khubradooda. Medvedev waxa uu si xoogan u sheegay in arrintani ay dunida gelinayso halis ah dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ku-xigeenka madaxa golaha amniga ee Ruushka ayaa sidoo kale muujiyey filasho ah in tirada wadamada haysta hubka nukliyeerka ay kordhi doonto.
Medvedev waxaa kale oo uu sheegay in dunida ay soo saari doonto noocyo cusub oo hub ah oo ka waxyeelo badan hubkii hore, isagoo sheegaya in dalal cusubna ay yeelan doonaan kayd hubka nuclearka ah. Ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka waxaa kale uu yidhi: xaaladan oo kale waxay ka dhigaysaa mid aan suurtagal ahayn in la baabi'iyo ama la tirtiro hubka nuclearka tobanaankan sane ee soo socda, xitaa haddii si buuxda loo joojiyo dagaalka Ukraine.
Waa hagaag. Iyadoo xiisada nukliyeerka Iiraan ay weli cirka ku shareeran tahay, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay wadaan hub urursi ballaaran, lagana cabsi qabo dagaal si fudud ku qarxa, ayaa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay shaaca ka qaadeen ama soo bandhigeen diyaarad daroon ah oo ah nooca ismiidaamya oo gaari karta masaafo dhowr kun oo kilomitir ah, taasi oo qayb ka ah xoojinta awoodda ciidan ee Iiraan. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji.
Taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka Iiraan, Genaraal Kiumars Heydari, ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Arash 2 ay ka mid tahay kuwa ugu horeeya ee loo adeegsado weerarada fog, islamarkaana ay leedahay saxnaan sare iyo awood gaarid sax ah. Haydari ayaa sheegay in Arash 2 ay sidoo kale tahay diyaarad loo adeegsado howlaha sahminta, loona adeegsan karo weerarada ismidaaminta masaafo fog, iyadoo ku dhuman karta raadaarka oo leh awood sare oo burburin ah. Wuxuu xusay in diyaaraddan ay ka mid tahay teknolojiyadda ugu sarreysa ee ciidanka Iiraan, islamarkaana ay naqshadaysay oo si ballaaran u soo saareen khubarada warshadaha difaaca ee dalka. Bishii Sebtembar ee 2022-kii, Haydari wuxuu sheegay in diyaaradda horumarsan ee Arash 2, oo ah nooc casri ah oo kasii horeeya diyaaradda Arash 1, loo naqshadeeyey si ay u beegsato magaalooyinka xeebaha Israa'iil sida Tel Aviv iyo Haifa haddii uu dhaco dagaal ciidan oo lala galo nidaamkaasi. Wuxuu sharxay in diyaaraddan ay leedahay astaamo gaar ah iyo awoodo kala duwan, sidoo kalena ay si guul leh u soo celin karto xog dhowr jeer ka hor inta aysan garaacin oo aysan burburin bartilmaameedka la doortay. Diyaaradda Arash 1 ee ismiidaamaysa, oo ah diyaaradaha aan duuliya lahayn kana dhuman karta raadaarka, waxaana markii ugu horreysay lagu soo bandhigay bishii Janaayo 2019-kii intii lagu jiray dhoolatuska weyn ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Iiraan, iyadoo laga riday qalabka guurguura oo xilligaasi la dhigay xeebta Makran ee Koonfur bari dalka. Diyaaraddan ayaa loo naqshadeeyey xawaare sare. Naqshadaasi waxay u saamaxaysaa diyaaradda in ay keydsato shidaalka si ay ugu socoto masaafo dheer oo waqti badan. Horumarka weyn iyo degdega ah ee Iiraan ku samaysay teknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo awoodda ay u leedahay inay duqeeyaan bartilmaameedyo masaafada fog si saxan oo sare ayaa sii xoojinaya awoodda militari ee Iiraan ee gobolka Galbeedka Aasiya ama Bariga Dhexe, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Barnaamijka casriga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wuxuu ka mid yahay guulaha ciidamada Iiraan ku gaareen dhinaca warshadaynta qalabka difaaca ee maxalliga ah, si ay ciidamada qalabka ugu noqdaan kuwa isku filan xili cunuqabateen iyo hanjabaadyo militari oo muddo dheer socday ay kaga imaanayaan Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay si isdabajoog ah u sheegeen inaysan ka labalabayn doonin xoojinta awooddooda militari oo ay ku jirto tangantaalada, taasoo ay sheegeen inay si buuxda u tahay mid difaac ah, isla markaana aan laga doodi doonin. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa si joogto ah ugu baaqay dadaal lagu ilaalinayo lana xoojinayo awoodda difaaca ee Iiraan, isagoo si kulul uga jawaabay cadowga dhaliilaha ka keenay barnaamijka gantaalada ee dalka.